Hooyadii guriga waa ka maqneedaa la yidhi, ilmo ayadii ka yaryaro hooyadii nin kale u dhashaya gurigii joogay.
Haddana waxaa la dhahay isbitaale isku dish.
Haddana Haddana isbitaal bay isku dishay.
Oo waalan.
Mar waxaa la yidhi jaranjare iska soo tuurtay oo maskaxdii dhiig ku furantay oo koomay ku jirtay. Dariskii haddana kala hadlay.
Marka habarta haddii la weydiiyo Waraaqadaha haddii la weydiiyo habarta laga heli karaa hooyada soo.
Haa.
Dariskii, haa, dariskiyaa kala hadla. Fiiriyaa, aniga waxaa jirtay dhalinyaro badanaa warastayaa jirtay, xataa waxaa ka mid ahaa wiilkiisii, ma fahmino, kurtigoodii way kala hadleen. Mid wuxuu leeyahay abaayo way isdishay, mid wuxuu leeyahay gabadhaan isma diline waa la dilay, jaranjaraa laga soo tuuray, mid wuxuu ku leeyahay keliya lagala bixi, yacni ayakiyaa kala hadlay. Marka muhiimadda waxa waaye Hana Abuukar baa caddaynaysa Hana Abuukar waa
Inay sheegaa abaa hal mar maqal. Haddii lacala la dilaay kuwiinay abaaye fiir, haddii la dilaay gabadhan oo dilkeeda qof kala geysan lahay, weligeeda lama saari lahayn, waxeeda dhan meeshay ku jir lahayn, maxkamada lasoo taagi lahaa, maxkamadda ugu yaraan 5 san, 6 san, 7 san way socon, xitaa qofkaasoo la xukumay way socon lahayd, maalin kasta joornaalka lagu soo qor lahaa. Gabadhan sida la sheegay kiiska iyada isdishay waa lasoo gabagabeeyey, caddeyn waa loo waayay.
Anagu caddaynteedii hadda adiga waagi ma idiin bariyay, meesha ma idiin furan tahay?
Sida gabadhan fiiri Abaaye haa, laakiin qofka lix bilood kadib abaay fiiri.
Meeqa saac la idiin furaa? Haddii okay haddii laguu furo oo aad joogtid waddanka, abaayo intaa wacdo waxaa ku tiraahdaa gabar heblaaye heblaaye Caaisha Cali la dhaho oo dhalatay sanadkii 2002gii, dhimashadeedii miye isdishay? Information inay kala weydiiyo.
Dhegeysa. Abaay hal mar dhegeysa, gabadhan aniga waxay weydiisaan u sheegay kuwiinay midaan kuu sheegay, Sweden sharci ka jira waxaa ah waxaaga la iima sheegaya. Hadda fiiri, hadda aniga lacala aan weydiiy gabadhaas maxay kuu tahay, leeyahay no, waxba laguma sheego, waxba kama ogina lagu leeyahay.
Haa.
Sweden lagama yaabo guriga dariskaaga wixii ku jira inaan lagu sheegayn, ma wareysan kartid, Ma ahan
Sax.
Waa Bintu taas waa run, laakiin
sharci.
Wallahi waa runteed.
hooyada way ogtaa, hooyada way ogtaa.
Waa runteed. Hooyada waa ogtahay, hooyada waa ogtahay.
Abaayo
Hooyada
waa lagu siinaa, waa lagu siinaa hooyada, laakiin way ogtaa, hooyada way ogtaa.
Hooyada way ogtahoo warqadihii lagu duugay gabadhan. Fiiri abaay.
Hal mar meegana isa siino aana ka isdhegeysana isku wada fahno dhammaan.
Siinay. Haa, aan isa siinay. Kuwiinay abay, aan kuu dhammaystiro. Kow laguma sheegayo, laakiin gabadhan waxaa la siinaa warqado, laba warqadood la siinaa, laba warqadood waxaa lagu leeyahay ma gudaha ku duuganaysaa oo bigraafinka qabuuraha islaamiga lagu siinaa. Waxaa kaniisadaa bixisa qabuuraha muslimiinta, meel kaniisadaa bixisa, laakiin islaamiga ah ayaa bixiso dhulka dadka lagu duugo. Sweden xitaa dadka haddii la duugo hal mar weligood lama bixiyo, dad aan la bixinayn waa darbin lama gelo, dhulka sax loo soo loogu duugaa.
Fiiri Fiiri Bintu, su'aal kale. Maanta
Abaay sug aan u dhameeya, waa ii sheegaysaa.
Hay.
Ee kuwiinay marka waxaa jirto laguma sheeg gabadhaanayt horta sababaha ee warqada la dhiibaa, labada warqadood. Warqada waxaa leeyahay wadankaada geysanaysaa, meelaha ay kasoo jeedeen ma geysanaysa, meel kaloo gaar idinka aledi ma ku duganaysiin may, ama inta ma ku duganaysaa. Laba warqadood lagu siinaa, haddaa qaadanaysa warqada lagu siinaa oo wadanka ka saaraysa, aad diyaaradda meydka ku saar lahayd oo ku saxiixan oo airportka aad kala bixi kartid, ama inaad gudaha ku dugi kartid. Qof ilaahu maad gurigaada ku dhimatid, matag maa u dhimata, madax xanuun, qof aanan la soo caday, weliba qalliin aan lagu sameynin layskama dugi karo. Waa sax, warqadihii dadka waalidka gabadhan u ahay ansvaarka ka ahay way haystaan, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkii dhala qofkii kale labada, maadaama familka oo problem ka dhexeeyo, saasaa dhibaata in looga haysta mahane
Taas taas
Horta horta marba haddii qofka intii la qalo lagu yiraahdo qofka waa qalaynaayo waa baareynaa, horta xubnahay kala baxaan gaalada uri qofaysa xubnaha la bixin waxaa waaye xubnahay kala baxaan dadka la qalo.
gabadhaas aan sabab lahayn layskama duugin. Haa, waa la qalaa abaay, waa la qalaa badanaa.
Qof la qalaba haddaa aragtidba xubnaha lagala baxaa oo baaritaana kusoo sameynaa.
Sorry, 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 su'aal baa weydiinaa gabadhan.
Qofkaas Abaya kuisas ana ku sheeg, qofkaas weli organkiisa is alive, ma garatay?
Queene Queene u kaade, su'aalaa weydiinaa Bintu. Bintu Bintu, mii maqlaysaa?
Organkiisa nool.
Maxaa dhahda horta waa kugu raacsana.
Marka anaka yeeli mayno, kiiskaana ka hari mayno ilaa waraaqadihii caddeynta dhimashada gabadha nala tuso.
Queene, ii kaade, gabadhaana hadlaysaa, su'aal weydiinaa.
Qaabka u dhimatay.
Bintu waxbay gadaysaa walaal Bintu.
Bintu, mii maqle? Fiiri, fiiri abaayo, edebsan, ii kaade. Bintu, mii maqlaysaa abaayo?
Haa. Haa.
Maxaa dhahda? Waa run.
Baay.
Qofka 18 markuu gaaro, waa run, dadka dariska iyo qof kale, qof walbeed kiiskaaga ma ogaa karo haddaa isdishay ama haddii caadi a u dhimatay, ma garato? Pårörendahaaga, pårörende waxaa waayo dadka kugu dhow, hooyada u qoran, hooyada xaqay u leedahay. Even though 18 haddaa gaartid iska daayay, haddaa 30 jirtid ama 40 aa jirtid, qofka kugu dhow, ninkaaga ama naagtaada, waa loo sheegaa haddaa isdishay, qofkan wuu isdilay, meeshay ku qoran tahay. Dhakhtarka markii la baaray, booliska imaaday oo la ogaaday, warqadaa loo qoray, hooyada caddeynta way heesaaye, layskuma haysto, looma sheegayo ama ma loo sheegin in loo sheega, taas waa ognahe. Dariska waa ku fahmaa, dariska iyo dadka kaleeto caddeynta waa laga qariyaa de reasonka qofkan hadduu isdilo looma sheegayo qof walba, laakiin hooyada waa loo sheegay. Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsanitaa? Because Obviously dadkana waa la qarinaya 18 haddaa gaartid kiiska lama ogaa karo, hooyada way ogtahay.
Isku filanay. Isku filanay, isku filnay. 100 sano haddoo jiro walaalka ama waalidka, dadka familka isku magaca afternaamka waxa la ama waalidiinta isku ah waa la isku sheegaa. Way haystaan cidan warqadii meedka lagu duugay haystaanba, warqadii meedka lagu soo cadeeyay qofka inuu dhintay ay haystaan, laakiin aabaha ma loo sheegay.
Thank you.
Fiir, hadda waxaa dhacay xilliga corona, waxaa dhacay aabayaal waxaa jireen oo xaasas qabeen oo ilmahooda aan haysanin magacooda iyaga saxda ku dhalay ay haysanin, oo hooyada magaceeda haysatay, oo maxaan ku dhaha waxyaabaha ku dhasheen oo gooni separate ku dhasheen.
Walahi maxaa dee meesha alwaax ma lihin annagana xaq baan leenahay
Fiiri. Abay waa hadlaysaa soo sooyay. Fiiri, aabayaasha qaar markay dhintay lacagta bangiga u tal ilmahooda waa loo diiday. Ka warnay?
Sax, waa isku raacnaa.
Sababto aabba sax, aabba sax umaba ahayn baa lagu dhahay, adimabaa dhalinba.
Waa isku raacnaa marka edebsan ku Waa isku raac.
Marka haa. Marka abaaye isku filnay, waa sax, warqadii way taalaa gabadhan lagu duugay oo in lasoo cadeeya, laakiin muhiimadda waxay tahay yaa laga hela. Waalidka way ogyihiin, dadka kale gabadha mas'uulka ahaa. Marka habeen wanaagsan, sooy sooyey, waa sii degta abaayo.
Horta walaalay waa idin salaamayaa. Janno Ilaahay idin geeyo. Dembigeenana Allaha dhaafo.
Thank you, abaa, informationkaana siisay.
Si fiican malay maqlaasaaye?
Waa lagu maqlaa, laakiin qof hool haystay, qof socda, labadaas midaa u eg tahay.
Hadda si fiican may maqashaan marka?
Haa, socod kale naga yare, waa lagu maqlaaya.
Haa, may waan fadhiisanay. Abaayoy, horta Yurub waan wada joognaa. Gabadha walaashay ahee Bintu ah. Baadiyaynaan joognaa camal inoola hadasha aniga raalli ahaata walaashay. Abaayo macaan. Hadda waqtiga la joogo haddii la tago meesha shahaadooyinka lagu bixiyo, shahaadada dhimashada gabadha ku jirta, Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye. Waxaa ku jirta koobigii. Sida waxay lamid tahay, haddaad taqaaniin haddii kale, waxay lamid tahay warqadda dhalashadu hadday kaa lunto, xilligaa rabta koobigeeda lasoo bixi kartaa. Oo intaad meesha town hallkan dhahna anaga reer UK, meesha yani xaafadaada dhalashooyinka iyo shahaadooyinka bixisee town hallka la dhaho, koley wax lagu yidhaahno Swedish maqaane aan tegi ee maaragta ilmahaas xaafadda ama ku dhashay ama ku dhintay ruuxaasi, waxaad leedahay warqadda noocaha iyo dhalashada noocaha iyo adreeska noocaha, qof kale waraaqiisi waa iga lumanaysa saar. Okay, hooyada gabadha marka Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, qasab warqaddaa way haysataa, tii dhimashada dhakhtarka way haysataa. Murankani markuu yimaado waxay samayn kartaa warqadda intay had even hadday ka lunto intay doontay town hallka ka soo saarto, aa la tusi karaa in maxay Daauud, Maxamed Daauud, oo la dhihi karaa bow gabadhaad magaceeda ma aragtaa, xaafadda magaceeda ma aragtaa, wax kasta ma aragtaa, warqadii dhakhtarka ma aragtaa, ku sabar. Mid kalena way jirtaa. Waxaa kaloo jira horta xuquuqda isku mid ma aha. Dadkeena waxaa iskaga qaldan baad moodaa. Waalidka haddii laga qaado, tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda haddii ilmaha ruuxa hooyada laga qaadayo aabaha oo social careka ka qaataan oo lagala wareego xuquuqdoodii ahayd waalidnimada lagala wareego oo uu shaqo tagu shaqaysto, still lacagta u shaqaynaya ilmihiisa la siiyaa. Waxyaale waxaa jira aan marnaba lagala wareegi karin. Ilmahan blood father waa Maxamed Daauud, si kastuu yahay, wax qarsoonna ma ahe, waa public oo waa dee wax meel walba yaallo, yacni in qof muuqda weeyaan. So xaq wuxuu u leeyahay qof ka hor joogsan kara. Eeg hadda inuu korsado ha loo diida haddii la rabo, laakiin hadda ilmaba maaha ruuxani, waa ilmo ruux weyn oo qaangaadha, ilmanimo way ka baxeen. Carruurta Maxamed Daawud, gabadhan Allah u naxariisto hadday dhimatay, wiilkan Allah xafido, ilmanimo way ka baxeen. So xuquuq waxaa jirta aan qofka cidina ka celin karin, no matter what, si kasta isugu dhaco, wax kasta ha idinka dhex maro. Waalidku wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisi inuu dhintay iyo inuu nool yahay inuu ogaado. Laguma tusayo. Hadda tusaalaan ilmuhu hadduu intuu isagoo qaangaadhay ama maaragtay kuusa kaa baxo, 16 meelaha hadduu kaa baxo, tusaalahaan qaangaadhinta ku dhow, oo aad weydo oo booliisku soo helo oo ilmihii ku yidhaahdo I'm okay, laakiin I don't want hooyada iyo aabaha iyo reerkanaga inaan arko. Booliisku wuxuu ku leeyahay ilmahaagii waa okay, waa caafimaad qabaa. That's all you need to know. So walaalo, maxay anaga baadiye ma joogo, magaalo maxayda Yurub aan joognaa. Maxamed Daauud si kaste qof ka celin kara, walaa Sweden walaa cid kale kama celin karto. Hooyadii iyo reeabtigiina iyagaa ugu talagalay inay ka qariyaan. So something not right.
Intaasaan rabin ay ku darsado.
Edebson, you are so right. Ma garata, wiilkan way usoo labisteen inay ka waalaan ee sii waalaan ay rabaan. Something is not right because gabadhan iyo waxaan la qarqarinayo iyo sheekooyinkan la bedbedelayo, ninkii dhan oo mas-uulka ka ahaay dee Qaasin, Daahir Qaasin la dhahayo, soo u hadlayo waa maqlayni Soomaaliya. Waa ninka oo hooyada xigsanayo oo Maxamed la hadlayo. Asaga dhan su-aalihii wuu ka jawaabi waayey qolka maxkamadda haddaa joogtan iyo haddii kale. Waxaa qaldan dadkan wiilkanay ka waalooyaan.
May ma
Hooyadana waxay usoo labisatay ee u diidayso. Easy waa easy, warqadaas inay tusiso is so fucking easy. Ma rabto. Istakfirullah, istakfirullah, I'm swearing. Waa ifahmaysaa de walaalo, ma garat?
Maya, laakiin Soomaalida walaal waxay u hadlayaan sida inay miyi joogaan oo kale. Miyi ma joogna annaga. Marka wax noo sheegaysaan caqliga iyaga, please, in maskaxda iyada ka xishaada.
Safiyoy, informationkaagii oo dhan intaa haba wax la iigu soo diroyaa. Safiyo, Ilaahay ka baqnaag la qabaa tahay. Safiyoy, ninka ku qabo hadduu qaniis yahay waa gooni oo guriga kuu joogo. Ninkan Maxamed Daa'uud iska dhaaf. Wallahi Safiyoy.
Tiisaaba haysatee maxaa u dhigaysaa?
Safiyoy, soo qabso. Maxaa qaldan?
Isku naxabaayo naxariista intay kaa aaday.
Bismillah. Snaabka waa la iga buuxiyey wallahi. Safiyo, maxaa qaldan walaalay? Walaalay, ninka ku qabo miyuusan nin rag ahayn inaad eri macaan?
Soy, soy. Soy soye.
Haa.
Soy soye. Anigu baahida waad ka baxaysaa ayaan haddaad Maxamed Daa'uud u nacamlayso, dhib ma laha.
Waa ku maqlaa, ninka ku qaban.
Hadhow ku soo dhajinayo ku xun yahay ma ahane. Ayaan haddaa u nacamlayso sidii aniga baahida aan uga baxay.
Horta may maqashaa? Horta may maqashaa?
Adigana baahida waa ka baxaysaa.
Inay maqashaa muhiimka
Aniga Maxamed Daa'uud waa ku soo mooday. Alxamdulilaah, Ilaaha iiga soo qaaday. Waa ku soo mooday Maxamed Daa'uud aniga. Ma fahamtay?
Safiyo. Safiyo, Ramadaana lagu jiraa, may maqluysaa?
Safiyo walaal, su-aal baan ku weydiinaya.
Hadda soo maaha.
Safiyo.